Deegaanka loo yaqaana Xananbuuro waxaa horey uga dhacay dagaallo ay maleeshiyaad iskaga soo horjeeda, falal u badan aana qabiil, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay, khasaare badanna waa uu ka dhashay deegaankaasi. Waxaa kala irdhoobay dhammaanba dadkii reer baadiyaha ahaa oo daaqsinkii iyo biyihiiba ku kala tegey sababo la xidhiidha aana qabiil iyo dad isku deegaan ah haddana dagaal uu ka dhexeeyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, islamarkaasna ah siihayaha xilka wasiirka arrimaha gudaha, Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, goor dhoweed ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey bal hawsha ay qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin fursadaana siiseen, waan kaga mahad celinaa. Waxaa falilaahi alxamdu, ilaahay xamdigiis waxaa ah maanta waxaa ku guuleysanay inaan kala qaadno ciidamadii maalmahan isku hortaagnay magaaladii Xananbuuro. Dagaalkaas oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo meesha wada degan oo xoogaa dhibaato ay dhex martay. Dagaalkaas maanta waxaan ku guuleysanay ciidamadii maleeshiyaadka ahay in aan magaalada banaankeeda 15 kilomitr magaalada banaankeeda meel Xibjilib la yiraahday, meel Olol la yiraahday, inaan maleeshiyaadkii qoryahoodii iyo tignikadoodii aan u rarno. Magaaladiina caawa gacanta waxaa ku haya ciidankii xoogga ee Gorgor ee Soomaaliyeed, ayagaa la wareegay amnigana gacanta ayagaa ku haya.
Tallaabada xigta maxay noqonaysaa maadaama ciidamadii aad kala qaadeen oo maleeshiyaadka iska soo horjeeday? Waa maxay tallaabada xigta?
Tallaabada xigta beritooda waa Isniin, Talaadada subaxii ayaan waxaan ballansanaha odayaashii dhaqanka ee labada beelood, odayaasha dhaqanka, odayaashii talada ay ka gooday, odayaashii mas-uuliyaddii hadday meeshan wax kusoo laabtaan qaadi lahaa. Maalmahan way nala shaqaynayeen, ayagaa qayb ka ahaa inay nala qaadaan ciidamada. Waxaana isku soo laabanaynaa 6 maalmood aan is hortaagnayn, dadku way daalan yihiin. Beritoolun baan kala maqnaanaynaa, Talaadada subaxina waa isku soo laabanaynaa. Waxaana u fadhiisanaynaa in aan dhammaystirno gogashii hore u taallay insha Allah.
Waa gartay. Muddada aad ku jirteen kala qaadidda maleeshooyinka waa wakhti badan ayay idinku qaadatay. Waa maxay sababta intaasoo caqabada aad maalmahaas meesha ugu sugneedeen? Maxaa cillada hortaagnaa?
Wallaahi wax hortar culaysa maysan jirin, dagaal oo foolka fool oo 6daas maalmood socotayna mausan jirin. Mararka qaar inay wax dhacaan waa laga yaabay. Ciidanka Gorgora dhex joogtay intaa waxaan wadnay waan waxaan rabnay si nabad ah oo nabadgelya in ciidanka lagu kala qaado, waana ku guuleysanay. Waxaan joognay oo muddo 6 bilo maalmood ay aheeda, ma ahayn waqti badan.
Marka maxay kala tabanayaan hadda inta aad ku jirteen waxyaabaha aad ka dhigadhigaysa wasiir? Waa maxay tabashada ugu badan?
Walaal, haddii aad inta badan waxaan rajeynaya inaad la socoto Xananbuure dhibaatooyinkii horay uga soo dhacay. Xoogaa dagaal horaa dhacay, dib u heshiisiinaa socotay. Dib u heshiisiintii fayskii koowaad waxaan ugu talagalnay markaan dhamaysnay inaan fayskii labaad iskugu soo laabano. Xoogaa waxyaabo rag magaalada Muqdisho naga aaday iyo rag ganacsata ah oo labada dhinac ka socoto Muqdisho nooga yimid oo naga aaday iyo rag siyaasiyiina. Kadib waxaan qorshaysanay inaan xoogaa muddo yaroo break aan kala qaadana. Break intaan ku jirnay oo aan iskaga soo laabanaynay ayaa xoogaa waxaa dhacday nin ayaa wuxuu dilay nin magaalada degan, isagoo u dilay aan kadibna dagaalka dhinaca saasoo ku bilowday, laakiin dagaalkii waa joojinay, hadda waana xakameyna alxamdulilah.
Waa gartay. Marka waxaad isugu soo laabanaysaan wadahadalkii dhammaystirka ahaa, meeshana dhiig badan baa la galay oo labada dhinacba dad baa ka maqan. Qaabkeed ku wajahaysaan wasiir?
Run ahaantii horaaba uga heshiinaba wax walba, dhiiggii, dhibaatadii, macnaha khasaarihii ganacsiga, cid walba wixii dhibaato ah ee tabaraysay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug u kala qortay. Wax walba waa qoraal, wax walba waa qira, macnaha wayla waa la qirtay. Waxa keliya noo dhimanay un inaan dhammaystirno, annagoo dhamaystirkeena u fadhina unbuu shilka nagu duldhacay moogiye. Wax walba waa wax hore looga heshiiyey oo laga wada hadlay oo meel la wada dhigay. Waxa keliya noo haray waxay ahayd inaan dhamaystirno shilkaanaa nagu dhacay, insha Allah asna waa dhamaystiraynaa hadeerta.
Waa gartay. Marka wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa tihiin, hawshana idinkaa udubdhexaad u ahaa, maamulkiina waa tihiin. Xukuumadda dhexe ayada dhinaceeda wax door ah ma ka geysatay arrimaha dib u heshiisiinta aad ku dhaqaaqdeen?
Walahi wasaaradda arrimaha gudaha mar walba wasaaradda arrimaha gudaha federaalka way isku xiran yihiin, dad isku xiran oo wada shaqeeyo communication lahaa nahay. Marka waa shaqo wada shaqeyn iyo wada hadal badanaa naga dhexeeya, laakiin weli wax dhaqaalaha oo daaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku bixisa ma jirto.
Waa gartee, see baad u kala xalinaysaan? Dhimashadu waa ay kala badan tahay, burburka hantida waa kala badan yihiin, khasaaruhu ma isla eka labada dhinac marka loo eego, oo qolo kastaba dhinaceeda ayay intii ay rabta ay ka soo qoratay. Yaa bixinaya intaasoo qarash ah oo nool iyo moodba iskugu jira?
Run ahaantii dadka dad meel cidlaa ka dhasha maaha, dadka ehel iyo qaraabo iyo ganacsato iyo cid walbay leedahay. Doorka dib u heshiisiinta dowladoo keliya ma aha, waxaa ka qayb qaadanaya culimadiinkaa ka qayb qaadanaya, waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqankaa ka qayb qaadanaya, ururada haweenkaa ka qayb qaadanaya, ganacsatadaa ka qayb qaadanaysa oo kasoo jeeda labada beeloo meesha isku dagaasho. Labada beeloo isdagaalaysa maaha laba beeloo meel kala fog ka kala yimid, waa laba beeloo walaalaha. Marka waxay diyaar u yihiin dadkii ehelkooda iyo qaraabadoodii inay ka qayb qaataan wixii lumay, ganacsigii lumay, maalkii lumay, xoolihii lumay, nafti gooday, in intii la wada yimaado oo meel laysla wada saaro si ay uga heshiiyaan. Heshiiskiina waa noo gebagabay insha Allah.
Waa gartay. Mar kastaba Xananbuuro iyo beelaha deganba colaadoodu ma aha markii ugu horreysay, isku dhacona waa uu badan yahay, dadkuna waa dad reer baadiye ah. Marka maxaa marjac uga dhigaysaan odayaasha dhaqankana? Kolley waa idin weheliyaane.
Inta badan markaa aragtid goboladan dhexe amba inta badan dhulka Soomaalida, waxyaabaha laysku dagaalo waa garan kartaa, waa ceel, waa baraag, waa daaqsin iyo wax lamid ah, iyo xoolo la kala dhacay wax lamid. Reer miyiga inta badan waa wax Soomaalida muddo aada u fog dhaqan ay u lahayd, laakiin maalmahan soo laalaabtay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka suulina hadduu Ilaahay yidhaahdo dadkeena, annagoo kaashanayna odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada iyo suldaamada. Waxaan rajaynaynaa inaan macnaha aan isbedel badan aan ku sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Isbeddel qaab noocee ah ayaad ugu samaynaysaan?
Wallaahi inaan dadka wacyigelino, inaan u tagno wasaaradda arrimaha gudaha inay wacyigelin ka samayso. Haddii aad og tahay baraagaha layska qodanaya ee ceelasha, in wasaaradda arrimaha gudaha leesimadeeda lasoo doonto. Wax baraagay wasaaradda arrimaha gudaha aysan permission ka hayn inaan la qodi karin, meel bac inaan la dhigi karin oo biyaha lagu shubo, qof inuu intuu iska soo baxo ceel uusan qodan karin isagoo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug aan ka haysan permission. Waxyaabo badan aan isku dayana inaan ku xakameyna insha Allah. Already waa bilaabnay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma isleedihiin halkan aad gaarteen wuxuu noqonayaa midkii ugu dambeeyey oo dhib ka dhex dhaca labadaasi qaybood, Xananbuurana ay hadda ku noqoto meel amni ah?
Run ahaantii haa, wax walboo dadaal la geliyo amba wakti la geliyo waa la helaa. Waxa annaga aan rabno waxaa waaye waxaan gelinaynaa wakti, waxaan gelinaynaa dadaal, waxaana ku kalsoonahay inaan ku guuleysan doono insha Allah, annagoo kaashanayna amarka Ilaahay hadduu Ilaahay yidhahdo.